Bal waxaa laga yaabaa war laguu sheegay inuu xumad kuu sababo, xumaddaasina maaha xumaddii xanuunka ahayd. Caaisho hooyadeed baa la fadhiday, gabadh ansaarta ka mida Caaisho u soo gashay, xaadisatul ifki bay ka warramayso. Waxay tidhi: inankayga hebel Ilaahay musiibe iyo balaayaha ku rido. Dabeete Caaisho hooyadeeda Umu Ruumaan la odhan jiray baa waxay ku tidhi: oo inankaaga maxaad u habaari? Waxay tidhi: inankaygu xaadisatul ifki iyo wanjalaadii Caaisho beenta laga sheegay dadkii ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Caaishaa soo boodoo waxay tidhi: oo rasuulku miyuu maqlay warkan laysla dhex marayo? Haabay tidhi. Abuubakarna miyuu maqlay? Haabay tidhi. Caaisho way suuxdo, waa dhacday markiiba. Mar allaalay markay soo baraarugtay, iyadoo gariiraysa oo xumadaysan bay soo baraarugtay. Rasuulkaas soo baxay calayhi afdalu salaatu wa atami tasliim. Kadib Caaisho hooyadeed buu rasuulku ku yidhi: Maa sha'nu haadihi, maxaa tan ku dhacay? Qaalat: yaa rasuula Allaahi, akhadatha alxumma binaaqidin. Waxay ku tiri: rasuulka Ilaahi, xumad ku soo booddaa ayaa ku dhacda, way gariirtay. Qaala: falacalla fii xadiisin tuxuddita bihi. Waxaa laga yaabaa buu rasuulku yidhi war lagu sheekaystay in loo sheegay oo sidaa xumaddu ugu dhacday. Qaalat: nacam. Faqacdat Caaisha. Haabay tidhi. Caaisho way soo fadhiisatay iyadoo xumad la gariiraysa. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, isaguna Bukhaari wariyey.